In ka badan 300 ciidamo Farmaajo ka qortay ee gobolka Gedo si loogu kaabo ciidamada Haramcad iyo kuwa Itoobiya, Axmed Madoobena loogula dagaalamo kuna sugnaa degmada Baardheere ayaa la kala diray. Xagayse ku dambeysay Bu'aala la qabanaya iyo Itoobiyaan baa Axmed Madoobe soo xidhaya. Qodob wareedkeennan ayaan amuurahaasi ku dul istaagi doonaa. Aan ku horeyna in ka badan 300 oo askari laguna tababarayay gobolka Gedo, islamarkaasina loo diyaarinayay in lagu kordhiyo ciidamada Muqdisho laga keenay si loola dagaalamo maamulka Axmed Madoobe, ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya u sheegtay inay guryahoodii kala aadaan. Ciidamadani ayaa loo tababarayay inay Al-Shabaab ka saaraan degmooyin muhiima oo ka tirsan Jubbada Dhexe, waa sida markii hore dowladda Farmaajo ay ku doodaysay, waxaana la sheegay in haatan gebi ahaanba la kala diray. Xogay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in ciidankani oo aan la siinin hub, balse inta kale loo dhammaystiray, loo sheegay inay guryahoodii ku laabtaan, haddana aysan awoodin dowladda dhexe inay kafaalo qaado. Inkastoo aysan mushahaar qaadan jirin, haddana waxay heli jireen raashin iyo waxqabad kale, iyagoo sidoo kalena ku jiray xero lagu ogyahay. Lama oga sababta arrintani ka dambaysa, hase yeeshee qaar ka mid a saraakiisha tababarka madaxda ka ahaa ayaa sheegay in markii horeba ujeedda la'aan iyo ku dulminta maamulka Axmed Madoobe loo aasaasay, haddana arrimahaasi ay dhammaad yihiin. Saraakiil amni ayaa warbaahinta u sheegay in qalad weyn ay tahay in 300 oo dhallinyaro ah ee islamarkaasina tababar qaba duurka lagu sii daayo, waxayna walaac ka muujiyeen inay cadowgu ka faa'iidaysan karaan. Marka laga yimaado amni darrida ku habsatay gobolka Gedo tan iyo intii uu Farmaajo ciidamada ku daabulay, dadka gobolkaasi ayaa haatan la daalaadhacaya kala qaybsanaan iyo khilaafaad aan horay u soo marin. Dhanka kalena, ciidamo Itoobiyaan oo la sheegay inay qabanayaan Bu'aale islamarkaasina Axmed Madoobe soo xidhi doonaan ayaa dib ugu laabtay dalkoodii oo rabshada hadheeyeen, maadaama markii horeba aysan ka tirsanayn howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay ku baraarugeen awoodda ciidan ee Jubbaland oo tiro ka dhowr jeer celiyey diyaarad sahay u siday ciidamo kaga sugan magaalada Kismaayo. Guud ahaanba sheekadani ayaa haatan u muuqata mid gebagaba ah, iyadoo Axmed Madoobena dowladda federaalku u aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna haatan ka qaybgalayaa shirka maamul goboleedyada dalka uga socda magaalada Dhuusamareeb. Dhowaan ayay ahayd markii mid ka mid ah salaadiinta gobolka Gedo ee madaxweynaha lahaybta ah uu warbaahinta u sheegay inuu doonayay Axmed Madoobe oo lasoo qabto ama la dilo ama carara, isagoo ku cataabay in dowladda federaalku haatan u aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland. Waana daliil cad siyaasadda weerarsan ee madaxweyne Farmaajo iyo inta ku xeeran ee ay dantu u run sheegtay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wax dilo waxna nooleeye. In lasoo xidho ama uu carara ha joogtee, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid awood sheegtay nabad iyo nolol. Waxa uuna dhoolatus ku soo bandhigay Dhuusamareeb, wuxuuna watay ilaalo si khaasa u tababaran, kuwaasi oo soo jiitay indhaha Soomaalida, maalmihii lasoo dhaafayna aad loogu gorfaynayay baraha bulshada. Mid ka mida taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo aan weydiiyey halka ay ku dambeysay Axmed Madoobe lasoo qabanaya, wuxuu si kaftana iigu jawaabay: "Waxay ahayd riyo maalmeedna soo martay." Aniguna waxaan kaftan kale ugu halceliyey in la seexdo inay ka horraysa riyada. Fii amaanillaah.